Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, maalin qurux badan, waqti walba oo ay kuu tahay. Waxaan ku leeyahay ha kuu ahaado waqti aada u qurux badan, aada u iftiin badan, aada u nuur badan, aada u ajir badan, aadna u shaqo fiican. Waan rajeynayaa inaad caafimaad qabto haatan oo muuqaalka aad daawanayso. Aniga haatan muuqaalka aan kuu sameynayo waan caafimaad qabaa. Inta xanuunsan Ilaahay ha caafiyo. Halkan waa Akram Online College, anigana waxaan ahay Bakar Naxan Cabdulle, Ustaad Sunaami. Waa cashiradeenii iskulaleysiga ahaa ee maalmaha Talaadada ah aynu soo gelin jirnay. Maanta waxaan ka hadli doonaa lessonka sagaalaad, hadduu Eebweyne ogolaado, kadib soo laabashadeenii. Cashirkan sagaalaad, insha Allah, waxaan ka dhigi doonaa cashir ilaa afar qeybood ama ilaa shan qeybood socda. Waxaa la yidhahdaa cashirkan ciwaankiisa "Do you marry me?" Ma i guursanaysaa? Waxaan jeclahay muuqaalka intaan bilaabin ka hor inaan aad iyo aada ugu mahadceliyo dhammaan ardada ku taxan kanaalka Ustaad Sunaami, hadday ahaan lahaayeen macalimiin iyo hadday ahaan lahayn arday. Waxaan kaloo si gaara ugu mahad celinayaa ardada xafiiskayga igu soo booqatay iyo kuwa WhatsApp igala soo hadlay oo igu yidhi, "Ustaad, soo soco, cashiradii maalmahan waad ka gaabisay." Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, inkastoo aan garanayn wiilka magaciisa, wiil iga soo wacay Boosaaso aan rajeynayaa oo si aad ah ila socday markaas ilahay, "Ustaad, soo soco, ustaad, soo soco." Aad baan ugu mahad celinaya ninka. Sidoo kale reer Kaaraan aad baan ugu mahad celinaya iyaguna, oo markaa qaar ka mid ah xafiiskayga usoo booqday. Reer Cabdicasiis waa u mahad celinaya iyaguna sidoo kale, iyo kuwa isoo salaamay intuba waan u mahad celinaya. Aad iyo aad baan idin jeclahay. Waqti gaaban laguma koobi karo jecelka aan idin qabo. Waan rajeynayaa in haddii si aad uga jawaabtaan fariinteeda ah "Waan ku jeclahay" inaad muuqaalka like saari doontaan. Waayahay, cashirkeena waxaa ku saabsanaan doonaa haddii la yidhahda "Do you marry me?" Waxaa isguursada waa wiil iyo gabar. Aan isla fiirina marka. "Do you marry me" aa la yidhahdaa ciwaanka, ma ii guursanaysaa? Gabar iyo wiil baa sheekeysanaya. Gabadhu waxay isku dayeysaa in bal xoogaaye qalbiga wiilka ay hanato oo ay soo jeedsato, laakiin wiilka nasiib daro wuu iska dabaalinayaa ama geesaha ayuu ka marmaraya. Gabadha oo runta waxyar ka bayaaninaysa, balse aan u sheegaynin jacayl iyo guur midna aan usoo qaadaynin, ayaa qosol la boodi doonta. Markaas wiilka dhihi doonaa, "Maxaa kaa qosliyey?" Markaas waxay dhihi doontaa, "Waxaan la yaabanahay ama waxa ii qoslinaya sida adiga aad iska dhigdhigayso ama aad adiga isku dabaalinayso." Cashirka marka wiilkii ayaa markaasi jawaab ku dambeyn doontaa. Waxay leedahay, "Sidaad iska dhigaysid ayaan la yaabanahay, maxaa yeelay," bay leedahay, "wax walba waad og tahay, dhibaatana male," bay leedahay. "Waxaad imaan doontaa cagahayga hoostooda. Keliya cagahayga hoostooda ma imaan doontid, waad ooyin doontaa. Waxaad u ooyin doontaa sida canuga hooyadii caana ka doonaya," ayay gabadhii kusoo gabagabaysay. Wiilkii oo jawaab ku harsan tahay ayaan talaada dambe ka bilaabi doonaa. Go gabadh ayaa bilowday. Markaas waxay leedahay, marka hore waxay isku dayeysaa in gabadhani ay wiilka bal xoogaaye yara qabsato. Waxay leedahay, "I like the way you talk, honey." Waxay leedahay, "I like," waan jeclahay bay leedahay, "the way," habka oo, "you talk," aad u hadashan jeclahay, "honey," macaani, macaani, sida aad habkaad u hadlayso ayaanba ka helaa bay leedahay. "How you dress," sida aad u labisato ayaan ka helaa. "How you deal the problems," sida aad u xaliso dhibaatooyinka waan ka helaa. "I like you whole," guud ahaan baan ku jeclahay bay leedahay. Guud ahaan waan ku jeclahay. Marka dad hore wax ugu dhexeeyeen bay sheekadu matalaysaa. "I like the way you talk, honey." Honey meeshaan honey ma dhays, honey, honey. "I like the way you talk, honey," habka u hadlaysa ayaan ka helaa macaane. "How you dress," saad u labsataan ka helaa. "How you deal," sida aad u xaliso, "the problems," dhibaatooyinka ayaan ka helaa bay leedahay. "I like you whole," adi guud baan ku jeclahay bay leedahay. Boy, wiilkii oo markii ugu horeysayba dhinac maraya hadalka gabadha ay tiri ayaa wuxuu leeyahay, "I don't know, I don't know," buu leeyahay, ma garanayo. "I don't know," ma garanayo buu leeyahay, "what your answer will be," jawaabtaada waxa ay naqon doonto. Ujeeda macnaha wiilka automatically gees ayuu ka mara hadalka ay dhahday gabadha. Wuxuu leeyahay, "I don't know what your answer will be," jawaabtaada waxa ay naqon doonto ma aqaano. Oo waxay ahayd inuu ugu yaraan uu yidhaahdo "Waa mahadsan tahay," ama uu yidhaahdo "Waa mahadsan tahay" wuu dhihi doonaa, laakiin gadaaluu ka dhihi doonaa "Waa mahadsan tahay."
"I don't know," buu yidhi, ma garanayo, "what your answer will be," jawaabtaada waxa ay noqon doonto, "because," maxaa yeelay buu yidhi, "I don't like to talk meaningless." Ma jeedaa? Ma jecli inaan u hadlo micno dara buu leeyahy. Because, maxaa yeelay, "I don't like to talk meaningless," micno la-aan inaan u hadlo ma jecli. By the way, si kastoo ay ahaataba, thank you, waa mahadsan tahay. Marka meeshan waxaad ka ogaanaysaa gabadha hadalka ay dhahday oo dhan wuxuu kasoo qaaday inuu wax micno ah agtiisa uusan ka lahayn. Markaas wuxuu leeyahay, "I don't know what your answer will be, but I don't like to talk meaningless." Meaningless ha dhihi meeshan, ga-da totally qari, aamusi. Meaningless. By the way, thank you. Si kastoo ay tahay waa mahadsan tahay buu leeyahay. Girl, gabadhii baa waxay leedahay, "Yes," bay tiri, ha. Macnaha waxay ula jeedaa jawaabtaada waxa ay tahay ma garan karo, ma aqaano jawaabtaada waxa ay noqon doonto bay waxay leedahay, "Yes, ha, you right," way saxan tahay bay leedahay. You right, waad saxan tahay oo jawaabteeda waxa ay noqonayso ma taqaanid bay leedahay. Maybe, waxaa laga yaabaa, you don't have my answer, inaadan jawaabteeda haynin, inaadan jawaabteeda haynin ayaa laga yaabaa bay leedahay, oo ah sida adiga aan kuu ammaanay xitaa ugu yaraan waad mahadsan tahay oo qurux badan haddaan kaa heli lahaa wax bay ahaan lahayd, laakiin haddii ma mahadsan tahay aad iga sii soo daahaysa bay leedahay, waxaa laga yaabaa inaadan jawaabteeda haynin. But I tell you, every person knows what is better for his life or her life. Waxay leedahay, but laakiin I tell you, waxaan kuu sheegayaa bay leedahay, every person, qof walba, knows, wuu yaqaanaa, what is better for his life, noloshiisa waxa u wanaagsan, ama for her life, nolosheeda waxa u wanaagsan. Qof walba wuu garanayaa noloshiisa waxa u fiican wuu garanayaa. Marka meeshaan haa naga dhaaf, hisaa ku filan ba, enough. Waxaan leenahay marka qof walba waa ogyahay bay leedahay waxa u wanaagsan. Of course, dabcan, you know, adigana waad og tahay, what is better for you, waxa kuu wanaagsan. Is not it? Soo sidaa maaha oo waxa kuu fiican soo ma ogid bay leedahay. Markaasu wuxuu yidhi boy, "Oh Allah, what a right answer." Maxaa jawaab saxan samaysay, maxaa jawaab saxan tahay jawaabtaada. Thank you again, mar kalan kuu mahad celinaya. So, sidaa daraaddeeda, can I go now? Hadda ma bixi karaa buu leeyahay. Hadda ma bixi karaa? Oo macnaha ninkan wuxuu rabaa automatically in gabadhan uu iskasii tago, uu kasii dheeraadu doonaya. Go, gabadhii waxay tiri, "Yes," haa bay tiri, "you right, waa saxan tahay. Maybe, waxaa laga yaabaa, you don't have my answer, inaadan jawaabteeda haynin baa laga yaabaa bay leedahay. But laakiin I tell, waxaan sheegay, you, adaan kuu sheegaya, every person, in qof walba, knows, uu garanayo, what is better for his life, qof walba inuu garanayo naftiisa waxa u wanaagsan bay leedahay. Of course, dabcan, you know what is better for you, waadna og tahay waxay ila tahay bay leedahay. Dabcan adigana waad og tahay noloshaada waxa u wanaagsan. Is not it? Soo ma ogid? Boy, wiilka wuxuu yidhi, "Oh Allah, what a right answer." Maxay jawaabtaada saxan tahay. Thank you again, mar kale mahadsanid. So can I go now? Hadda ma bixi karaa? Gabadhii baa qosol la dhacday, gabadhii baa qosol la dhacday. Ilaan waa qoslaysaa qof wax idinka dhexeeyey ama xiriir aada hore u lahaydeen oo aad ku aragto weji ka duwan kii hore, inkiraad sax ahna aan ahayn oo kuma garanayo ma ahan. Wuu kula sheekeysanayaa, wuu kula taagan yahay, haddana wuxuu matalayaa sida qof inaadan isgaranayn. Gabadhii markaasay qososhay. Markaasu wuxuu yidhi, "What made you laugh?" Maxaa kaa qosliyey? What made you laugh? Maxaa kaa qosliyey buu yidhi. Gabadhii markaas waxay leedahay, "I am laughing," waxaan ku qoslayaa bay leedahay, "how you pretend," sidaad iska dhigayso, 'cause, maxaa yeelay bay leedahay, "you know everything," wax walba waad og tahay, wax walba waad og tahoo in xiriir naga dhexeeyo, aynu isku wanaagsannahay, wax walbaa og tahay. But no matter, laakiin dhibaato male, you will come under my feet, cagahaygaad hoos imaan doontaa, cagahayga ayaad hoos imaan doontaa. Not only that, keliya ma ahan inaad cagahayga hoos imaanaysee, you will cry a baby, you will cry like, waxaad u oyn doontaa sida, you will cry like, waxaad u oyn doontaa sida baad u oyn doontaa, a baby, sida canug oo kale aad u oyn doontaa, who needs, doonaya, milk, caana doonaya, from his mom, hooyadiisa caana ka doonaya. Sida wiil hooyadiisa caana ka doonaya oo kale ayaad iigu oyn doontaa bay leedahay. I am laughing, waxaan la qoslayaa, how you pretend, sidaad iska dhigdhigayso, 'cause, maxaa yeelay, you know everything, wax walba waad og tahay, waad la socotaa. But no matter, dhibaato male, you will come under my feet, waad hoos imaan doontaa, cagahaygaad hoos imaan doontaa. Aha, not only that, Kaliya inaa cagahayga hoos imaanaysid ma ahane niyahow. You, adigan sidaan iska dhigaayo, will cry, waad oyn doontaa, like, waxaad u oyn doontaa sida a baby, canug oo kale, who, canugaasoo, needs milk, caana doonaya, from his mom, ka doonaya hooyadii. Wiilka jawaabta uu bixin doono maxay noqon doontaa? Waa la sugayaa jawaabta ay bixin doonto. Jawaabta uu wiilka bixin doono muxuu noqon doonaa? Gabadhaanse sidee wiilkan oy ay macnaha ugu dhigan doontaa inuu lugaheeda ku oyo? Sidee gabadhan ay ugu sahlnaan doontaa in ninkan sidaan iska dhigdhigaayo in ay cagta hoosteeda marido, ay ka oysiiso? Sidee bay u awoodi doontaa? Ma saaxiibkii bay xiriir la samayn doontaa? Miyay ka masiirsiin doontaa? Faraha may ka qaadi doontaa oo miska dhaafi doontaa? Taleefonka may ka dansan doontaa? Wiilka sidaa muu ku oyn doonaa? Sidee wiilkan sidaan iska dhigaya looga oysiin doonaa? Gabdhaha adinku idinma hiilinooyi, wiilasha adinku idinkama hiilinooyi. Ee sheekada sida quruxdeeda ay tahay ayaan sameynayaa berito insha Allah haddaan dhimananuna caafimaad qabo. Cashirkeenii Kayla meeshaas ayuu naga socon doonaa maalmaha Arbacada ah, iyadoo habeenadan insha Allahu aan aad u dadaali doono oo cashiro badan aan soo gelin doono. Wabilaahi towfiiq.